Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad ka joogtiin dunida daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halkaa nagala socotiin waa Himilo Media Production, Himila High School iyo sidoo kale barta aan ku leeyahay Facebook ee Jaadle Axmed Faarax Maxamed. Saaxiibayaal, sidii aan ku ballansanaynba, halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa buugga aan ugu magac darnay Adkay Ammaanka Facebookkaaga. Bal haddaba buuggaani qaab nuucee ayuu qoran yahay? Waxaa looga hadlaa waa nuucee? Ma buug tirada ka bataa mase waa buug kooban? Qodobadaas oo dhan waa ka jawaabi doonaa, saaxiibayaal, insha Allah. Waana boobsii doonaayo, waa dul istaagi doonaa buugga asaga dhan ma akri doono, laakiin main pointiga inta ah ayaan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal. Hagaag, buuggan waxaa la yidhahdaa Adkay Ammaanka Facebookkaaga. Waxaan filayaa dad badan in ay hordhici buuggan si fiican u fiirsadeen. Buuggan waxaa qoray Axmed Faarax Maxamed, sanadka markuu ahaay 2020-ka. Xuquuqda buuggan waa mid dhowrsan. Sidoo kale qoraayigu wuxuu ku leeyahay: fadlan qaado buuggan si aad wax badan uga faa'iido. Inta badan dhalinta Soomaaliyeed ee isticmaasha aaladda loo yaqaano Facebooka waxaa jirta in aysan u lahayn aqoon dheeriya, aysan u lahayn aqoon dheeriyaaye, mararka qaar problem ku yimaado inay ku wareeraan ama maaragtay murugo saa'ida u gelsho. Haddaba si taas u dhicin, buuggan ayaan ka qornay sida ciwaankaaga marka koowaad ee samaysato aad uga dhigi lahayd mid adag. Haddaba buugga markaa meelaha ugu muhiimsan ama qodobada ugu muhiimsan ayaan dul istaagi doonaa. Waayahay, su-aasha ugu badan ee lis weydiiyo ayaa waxay tahay: sidee layga jabsan karaa Facebookgayga? Sidee layga jabsan karaa Facebookgayga? Waa su-aasha ugu badan ee maanta dunida laiska weydiiyo. Facebookkaaga waxaa laga jabsan karaa in marka koowaadba aad ku samaystid magac beena oo aadan magacaagii magaca ahayn ku samaystid. Waa qodob. Sidoo kale waxaa lagaaga jabsan karaa, qodobada lagaaga jabsan karaa ayaa ka mid a in passwordkaaga aad ka dhigtid mid fudud, inaad saaxiibo badan passwordkaaga u sheegtid. Ha aaminin qof kale, sababtoo ah waxaa meesha ka bixi karto kalsoonida aad ku qabto qofkaas, oo gebi ahaanba qofkaan waxay dhumi kartaa xuquuqdii aad ku leedahay. Haddaba meesha marka wuxuu ku yidhahday shirkadda Facebook aad ayay uga taxadirtay qofka adeegiisa Facebook. Waayahay, waxayna ku ogolaanaysaa in xogtaada ammaankeeda aad ka dhigto mid aad isku hadlayn karto. Hagaag, haddaba marka ayoo shirkadda isugu taxadirtay, adigu xogtaada ha ka dhigin mid dabacsanaan ay ka muuqato. Marka saaxiibayaal, haddii aan yaraa buugga isaga dhana akrina, waqti badan ayaa dul qaadanaya, qodob walba wax yar oo faahfaahina ayaan ka bixi doonaa. Waayahay, isticmaal saddexdan qaab si aan maaragtay Facebookkaaga lagaaga jabsan. Isticmaal saddexdan, maadaama aan hore kusoo aragnay su-aashaan ah: sidee layga jabsan karaa Facebookkayga? Si aan lagaaga jabsan Facebookkaaga, isticmaal saddexdan qaab. Waayahay, saddexdan qaab ayaan waxaan ku ihahday: markooda waxaa isticmaashaa waxaa loo yaqaano furasireed adag oo ka kooban. Muxuu ka koobnaa karaa furasireedka? Wuxuu ka koobnaa karaa waxa la yidhaha nambaro. Furasireedkaagu waa inuu ka kooban yahay waxa la yidhaha nambaro, waa inuu ka koobnaadaa. Sidoo kale waa inuu ka koobnaadaa magac, xarfo iyo calaamado. Haddii furasireedkaagu uu ka kooban yahay number, magac, xaraf iyo calaamad, tusaale ahaan haddii aan hadda soo furo warqadan la yidhaaha Wordka, haddii aan soo furto wax yar oo aan ku sameeyo furasireed oo kale, markaan sameynayo kale aan wax yar ku sameeyo, si furasireedkaada uusan u noqon mid la qiyaasi karo, sidaan oo kale sameeyo. Waaya, waxaa sameynaya ugu horreyn, maadaama aad ka taxadaray in ciwaankaaga lagaa jabsado ama passwordkiisa la qiyaasa, aad ka taxadaray furasireedkaada oo kale, waxa ka dhigay tusaale ahaan aniga waxaa leeyahay hadda Axmed oo kale ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay Axmed 11 ama 22 oo kale iska leeyahay. Waxaan gelinaa calaamadda at oo kale, at oo kale ayaan gelinaa. Waxaan leeyahay haddana lambar kale kusii xijinaa, lambar kale ayaa kusii xijinaa, 32. Passwordka xaqiiqdii, passwordkaaga marka uu show inuu soo bandhigna inuu hid yahay, qofku ma qiyaasi karta passwordkan Axmed 22@32, qof ma qiyaasi karta passwordka. Marka passwordka sidaan oo kale isticmaal. Hadda waxaa isticmaal, aniga waxaa isticmaalay waxaa la yidhaha magacaa isticmaalay, sidoo kale waxaa isticmaalay numberaa isticmaalay, waxaa isticmaalay symbol ama calaamada isticmaalay, intaba waa isticmaalay, saaxibayaal. Sidaas oo kale markaa sameey si passwordkaaga uusan u noqon mid maaragtay la qiyaasi karo, si uusan u noqon, sidaasoo kale sameey. Waaya, qodobka inoo xiga ee aan maanta baranayno muxuu yahay? Hagaag, qodobka waxaan kusoo barannay isticmaal furasireed adag oo ka kooban nambaro, magacyo, xarfo iyo calaamado. Intaas badii furasireedkaada uu ka kooban yahay, ogow passwordkaagu ma noqon karo mid la qiyaasi karo, oo waxau noqon doonaa strong password ama password adag sida u taqaanid. Halkan waxaa uga jeedaa strong password inay kugu qoran tahay. Halkan maxaa uga jeedaa? Strong password ama password adag. Sidoo kale waxaad isticmaashaa ama ku xirtaa teleefonkaaga, markii passwordka aad ku xirtid si ciwaankaaga aan loo jabsan, qofkaasuna is ugu sahlan inay ciwaankaaga jabsan, waxaa loo yaqaano ID card. Ku xir ID card. ID cardkas wuxuu noqon karaa adiga sawirka, wuxuu noqon karaa ID cardkaaga waxbarashada ama midka jaamacadda, wuxuu noqon karaa ID cardkaaga dugsiga sare aad kusoo qaadatay, wuxuu noqon karaa ID-gaaga shaqada, ID-gaaga shaqada ayuu noqon karaa. Marka ID.
Aadan abadan meel dhigi doonin ama aad maaragtay wax badan aad sii doontid, waxaan ku maaragtay samaydaa ku xiro ID cardkaada, ku xiro si aan ciwaankaaga loo jabsan oo marka qofka ay jabsan maaragta ID loogu diro. Sidoo kale waxaad isticmaashaan waxaa loo yaqaano two factor authentication. Barnaamijkan waa barnaamijka hadda ka hor anoo muuqaal aagu soo hadlay ayaan jirtay oo aan ku idhaahdee: ka waran haddii aan ku siiyo ciwaankayga passwordkiisa, kadibna aan awood u leeyahay in aadan ciwaankayga geli karin? Barnaamijkan wuxuu ku fududaynaa Facebook hadda hadaa ihahdo log out ee aan soo gelaya, wuxuu samayn doonaa asagoo ii leh password iyo ID, asagoo ii leh ayuu wuxuu samayn doonaa barnaamijkan. Waxaa ii soo dhici doonaa aniga code, wuxuu kusoo dhici doonaa lambarka ii daaran aniga, lambarka teleefonkayga ii daaran ayuu code kusoo dhici doonaa. Haddii aanan gelin codekaas, markaa ciwaankayga ma soo kici karo. Passwordka asagoo anoo passwordka aqaanin oo ID-ga aqaanin, anoo codekaas gelin, ciwaankayga isma ballaqi doono oo maarata gudaha uma soo geli karo. Waayahay, saddexdaas qodob waa markaa saddexda qodob ee kuu suurta gelinayso in aan lagaa jabsan Facebook akoonkaaga. In aan lagaa jabsan Facebook akoonkaaga waa saddexda qodob ee kuu suurta gelinayso. Haddaba markaa su-aasha dadku inta badan isweydiina waxay tahay: ID sidee uga xiran karaa ID? Waxaan ku yidhahday raac sawiradan si u kala horeeyaan u kala horumari. Ugu horreyn waxaa samaynaysaa Facebookkaaga saddexdaas dhibcood oo kore ayaa ku dhufanaysaa. Hagaag, qodobka labaad waxaa kasii dooranaysaa account setting meesha ku qoran. Saddex, waxaa kasii dooranaysaa halkaas ay ku qoran tahay general. General ayaa kasii dooranaysaa. Afar, waxaa kasii dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay name. Halkaas waxaa gelinaysaa magacaada. Name ku dhufo, magacaaga ku dhufo. Waayahay, magacaaga ayaa gelinaysaa. Hoos waxaa geli doontaa emailkaaga. Halkan waxaa gelinaysaa numberkaaga. Halkan waxaa gelinaysaa networka maarata aad markas isticmaalay, haddii uu yahay maarata mobile device, hadduu yahay computer device, halkaas ayaa isticmaalaysaa. Intaas ayaad gelinaysaa. Balse adiga haddii aad sameydid saddexdan ugu korre, haddaad sameydid network, qof kuma weydii doontaa. Marka hore nameka aad saxdid, emailkaaga ama maarata Gmailkaaga aad saxdid, phonekaadana aad saxdid ama numberkaaga aad saxdid. Sidoo kale qodobkan shanaad ayaa waxaad tegaysaa halkaas ay ku qoran tahay learn more. Halkaas ay ku qoran tahay learn more ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna ayada ayaa kuusii furmaysa. Halkaas marka kusii furmayso, hoos ayaa u soconaysaa. Qoraalkaana kuusoo bixi doono, help center ayaa kuusoo bixi doona. Help center, xarunta caawinta ayaa kusoo bixi doona. Hoos ayaa u bixinaysaa. Halkaas ay ku qoran tahay "Please let us know". Halkaas ay ku qoran tahay "Please let us know" oo ah qodobka lixaad ayaad ku dhufanaysaa. Waayahay, qodobka toddobaad waxaa kasii dooranaysaa halkaas ay ku qoran tahay change your name. Change your name. Halkaan markaa waxaad samayn doontaa first name ama magacaaga koowaad ayaad ku qori doontaa. Sidoo kale haddii magacaaga uu kuu saxan yahay, magacaada waxba ka bedeleen, hoos ayaa u soconaysaa. Halkaan ay ku qoran tahay choose file. Halkaan ay ku qoran tahay choose file ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa soo qaadan doontaa sawirkaaga ID-gaaga. Halkan ayaa kasoo gelinaysaa sawirka aa ku wareedayd ID a meesha soo gelinaysaa. Waata ku dhahay mogta ID-ga halkan ayaa kasoo gelinaysaa. Choose files ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna ID asagoo by software ayaa soo gelinaysaa. Wuxuu noqon karaa sawir uu noqon karaa, wuxuu noqon karaa ID document uu ku dhex jiro uu noqon karaa, sidaas buu noqon karaa. Marka halkaas ayaad ku dhufanaysaa, choose files ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna halkaas ayaa ID kasoo gelinaysaa. Marka inta dhamid waxaa leedahay send, oo shirkadda Facebook waxay arki doontaa ID-gaagi, passwordkaagi, magacaagi. Marka strong password waxa la yidhaha marka ayaa isticmaalaysa oo in ciwaankaaga laga jabsado ama lagu degdego adar ma dhici doonto. Maqaaxidaada laga maarata lagama dhex qaday doono. Waayahay, sidoo kale qoraalkan akri. Aniga hadda qoraalkan haddii aan ira wadul mara waqti ay qaadana inaa bogsiya rabaa, buug wax badan aan ka dhiman. Qoraalkan isagana fiiro gaar u yeelo intaan hadda aa kuusoo sheegay oo qoraal waa. Ani markaa sawiradan waxaa meesha ugu soo daraa waxay tahay dadka inaa practical ahaan u muujiyo. Haddii hadda aan ku dhihi lahaa aniga waxaa tagtaa saddexda calaamadood ee kor ku dhufo, kadibna waxaa kasii tagtaa, haddii aan ku dhihi lahay oo aanan sawiradan muujin lahay, saddex calaamad kor kusoo dhufo, account kasii tag, general kasii tag, waxaa kasii tagtaa name, saas hadaa ku dhihi lahay ma aada fahanteen. Laakiin halkan sawiradan waxa uu muujiyo ayaa waxay tahay by practical, maadaama aanan dadka soo hor fadhin oo qofka ay buugga u fiirsanayso video ahaan. Waxa sawirada halkan usoo geshay ayaa waxay tahay by practical inay qofku maaragtay u fahanto. Waayahay, two factor authentication see u fura karaa adeegan? Adeegan see u fura karaa? Adeegan ayaa inta badan wuxuu kuu suurta gelinaa ciwaankaaga passwordkiisa. Xataa hadaa qofka farta ka saartid ee tiraa warniyo passwordkayga waa kana, ciwaankayga bal soo gal, haddaa tirahdid in uusan soo gelin, adeeg kuu fududaynaya waa adeegan. Waxaa la yidhahdaa two factor authentication aa la yidhahdaa. Waayahay, adeegan marka sidee u furtaa adeegan? Si aad u furato two factor authentication, raac sawiradan. Ayay hagaag, ayadana sawiro ayaan sidoo kale ka muujinay. Ugu horreyn waxaa ku yidhahday: sidee adeegan ugu furi karaa ciwaankayga? Waa su-aasha kale inta badan ayadana lisweydii doono: sidee ugu furi karaa adeegan ciwaankayga? Ciwaankaaga sida adeegan ugu furta, hadda waxaa sameydaa saddexdaas dhibcood oo kor ayaad ku dhufanaysaa. Hagaag, markasta annaga saddexdaas dhibcood oo kor ayaan ku dhufanaynaa, maadaama aan settingkana inaan galno inoo ogolaanay saddexdaas dhibcood oo kor. Kadibna waxaa kasii dooranaysaa halkaas ay ku qoran tahay account setting. Account setting. Qodobka saddexaad, security and login ayaa kasoo dhufanaysaa, security and login. Qodobka afraad, halkan ay ku qoran tahay use two factor authentication ayaad ka dhufanaysaa. Halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Mar koowaad waxay tahay off, adeer waxaa ka dhigtaa on. On ka dhig meeshaas oo gudaha geey. Hadda waa off oo kuma maaragtay barnaamijka kuma furno. Marka barnaamijka aad tagto off ku yahay, On ka dhig. Qodobkaas afraad halkaas meesha qalinka hadda hoostiisa waxaa ugu jeedaa inay on ku qoran tahay. Waaya, qodobka shanaad, halkaan tickta saar. Halkaan ayaa waxaa saari doontaa waxaa loo yaqaano tickta ayaa halkaas saaraysaa. Qodobka lixaad, geli passwordkaaga. Waaya, halkan waxaa gelidaa passwordkii aad hore usoo samaysatay ayaa halkan gelinaysa. ID gelimeed ogow, passwordkii aad soo samaysatay ayaad halkan geli doontaa. Hadduu ahay number, hadduu ahay magac, wax kastoo aadaba, halkan ayaa waxaa geli doontaa passwordka. Waayahay, kadib markaa passwordka halkaas gelid, waxaa samayn doontaa start setup. Hagaag, waxaa samayn doontaa start setup ayaa dhihi doontaa, barnaamijkan ibilow ayaa dhihi doontaa. Halkan wuxuu ku dhihi doonaa waxaa gelidaa mobilkaa geli ku leeyahay mobile phone number. Halkan waxaa gelinaysaa numberka adiga kuu daaran, waa numberka kuu daaran. Hormuud hadduu yahay, haddii uu yahay Somtel, haddii uu yahay Amtel, haddii uu yahay Somnet, Golis, lambarka kuu daaran halkaas ayaad gelinaysaa mar kasta. Lambarka markaa gelida, lambarkaan xasuusnaa waa midka mar kasta uu kusoo dhici doono koodhkaaga. Haddii aad dalka ka tagtid eed aadid dibadda, waxaan kugu maaragtay ku ogeysiina inaad iska bedeshid lambarkaas, inaad iska bedeshid oo lambar kale, lambarka xagga kaaga daaran aad ka dhigtid, sababtoo ah ciwaankaaga markaas log out tira aarid inaad soo geshid, halkan waxaa loo soo diri doonaa code oo iyadoo qoraalna gadaal ayaa ugu tegi doonaa. Halkan lambarkaaga ayaa gelinaysa, kadibna waxaa leedahay continue, continue ayaa leedahay. Waayahay, halkan markaa nambarkaa geliyo, tusaale ahaan lambarkaa saan oo kale aa u gelid, waxaa leedahay confirm ayaa leedahay. Halkan confirm ayaa leedahay oo waad aqbalaysaa. Confirm ayaa leedahay oo waad aqbalaysaa. Guud ahaan sida uu u shaqaynayo adeegan sida uu shaqaynayo iyadoo qoraal iyadana halkan ayaa maaragtay aan kusoo bandhignay. Halkan marka waxaan rabaa wax yar inaan kugu soo xasuusiyo. Halkan wax yar inaan kugu soo xasuusiyo, maadaama aad ku xirtay teleefonkaaga waxa loo yaqaano mobile numberkaada oo maaragtay oo lagu diri doono number ama code. Haddaad waxaa ku yidhahday teleefonkaaga marka ciwaankaaga log out tira aad inaad soo geshid, code ayaa la diri doonaa. Waa kana codeka, kan waa midka la diri doono. Waxaa loo yaqaanaa code ayaa loo yaqaanaa ama maaragtay number ayaa loo yaqaanaa. Numberkaasna waa mid kuu suurtagelinaya ciwaankaaga mar kastoo aad soo gele inaad soo geshid, adoo passwordkaaga yaqaano meesha uu ka dhow code. Marka code kusoo dhac, waxaa geli doonaa codekaada ayaad geli doontaa. Adoo codekaada geli, waxaa maaragtay gudaha uma soo geli karoonaysa. Hagaag, sababahan mid ka mid ah waxaa ku wey doontaa ciwaankaada Facebook. Haddii aad sameysay sababahan qaarkood, waxaad ku wey kartaa ciwaankaada Facebook, laakiin sababahan waxay badankood ku maaragtay ku xadidan yihiin number. Intaasoo numberna umalaya ma Soomaalida qaar inay samayn karto. Aad baan u caajis badana. Marka qodobadan adaa lagaa rabaa inaad dul martid, laakiinse anugu waan taataabanaya. Kow, haddii aad sameydid qodobkan koowaad oo aad isticmaashid magaca aan dhabta, magacaaga dhabta ahayn ama maarata magac qaldan aad isticmaashid, shirkadda Facebook adeer way soo ogaa doontaayo. Maalinta barnaamijkan shirka ragaa u tababaran asaga bis inay gudihiisa galaan, ay shaqaysiiyaan qofkan xogtiisu inay saxan tahay in kale ay xaqiijiyaan, ragaa maarata u tababaran. Sidoo kale waxaad maarata ha ku biirin qolol ka badan maalintii ama maarata haddii aad ku biirtid qolol ka badan gebi ahaantoodba 200 oo qol, 200 oo qol haddii aad ku biirto wax ka badan. Qol marka lagu leeyahay group waay, groupyada waaye. Haddii aad ku biirtid ayadana waxaad ku wey kartaa ciwaankaada. Shirkadda Facebook waxay u aqoonsan doontaa ciwaankan ciwaan maarata inta badan dadka lagu dhibaateeyo ayay u aqoonsan doontaa. Oo halkan waxaa lagu yidhi "Your joined too many groups", ha ku biirin ciwaankaada group aad u tiro badan ayaa lagu yiri halkan lagu leeyahay. Sidoo kale meelahan xarfa Ingiliiska oo maarata aad ka gelshay, qofka maarata Ingiliiska aan fahmin iyadoo Soomaaliyana way la socotaayo, kama aan reebin meelahan maarata xarfahaas badana waa xarfaha markii aad barnaamijka ku dhex jirto waa soo isticmaalayo, maadaama appkan oo ku dhisnayn luuqadda. Laakiinse annaga waxaan rabnaa inaan luuqadii qaab ah aan kusoo bandhigno, luuqadda inaan appkan barno ayaan rabnaa. Qodobka saddexaad, boostiyo badan. Haddii aad dhigto boostiyo badan gruubyada, haddii aad dhigto boostiyo badan gruubyada, meeshan waa meesha ugu badan ee dhalinyarta Soomaaliyeed ay ku wey karaan ciwaankooda una badan yihiin. Boostiyadan badan haddii aad maalin kasta gruupka soo dhigtid boostiyo aad u tiro badan oo xadid lehen, ama maaragtay sawiro, qoraallo, muuqaallo, waxay ahaa lahayn ba boostiyo un tiro badan haddaad kusoo share gareeday oo soo dhigta maanta o dhan gruubyada, shirkadda Facebook waxay aqoon doontaa boostiyadan kuwa maaragtay loo isticmaala waxa la yidhaha hacking. Inta badan linkiyada ayaguna waa la mid. Waxaan kugula talinayaa, dad waxaa jiro muuqaal markay soo dhigaan YouTube oo kale, barnaamij app Kiwi Browser la yidhaha jiro oo dadka qaar ay uga faa'iideysan maagayaan in YouTube-kooda oo subscribe badan helo. Marka waxay isku dayayaan guud ahaan dadka Messengerka friendskooda inay hal mar fariin u wada diraan. Marka linki aad u dirto wax ka badan 10 qof oo shirkadda Facebook waxay u aqoonsan doontaa linki lagu dhibaataynayo dadka oo hacking ayay u aqoonsan doontaa. Marka adeer iska daa linkiyada tirada badan iyo qoraalada tira badan, waxyaabaha tira badan oo aad soo dhigayso gruubyada. Waayahay, sidoo kale shirkadda Facebook haddii ay da'daadu ka yar tahay 18 sano, kuma ogolaan doonto inaad isticmaasho adeega la yidhaahdo Facebook. Marka waxaa sameydaa, maadaama inteena badan Soomaalideena maanta isticmaaleeba social media 90% ay ka yar yihiin 18, adeer meeshaan date of birth iska sax oo waqti beenaba haddaa rabtid sheego, gaaladan dhulki yees kugu soo qabsan. Meesha date of birthgaas iska sax, waqti been iska sheego, 1960-kii Iyo qadaadiic iska qoro. Maalinta aad samaysanaya Facebook 18 iyo wax u dhow ma jirin, 4 sano xataa haddii markaas waqtiga loogu daro 18 ma aana gaari lahayn isle, 14 sano ma aana dhamayn maalinta aad samaysanaya ciwaanka Facebook. Marka date of birthgaas iska soxo, waqti beena iska gisho, waqtiga dheerayso. Waayahay, qodobka shanaad, haddii aad hal maalin gudaheed ku dirto codsi saaxiibtinimo oo maarata add friend aad tirayd, waxa codsanayd ay ahaayeen rag keliya ama maarata dumar keliya ay ahaadaan, isagana ciwaankaada waad ku wey kartaa lagu leeyahayo. Qodobkaas waa qodobka aan la yaabay aniga ruuxeygu markii aan u fiirsaday qaababka shirkaddan Facebook ay wax u xadidayso. Waxaa lagu leeyahay markaa dadka aad codsanayso yaysa ahaanin hal meel oo keliya, isku dhex jir ha ahaadaan ama isku jir ha ahaadaan, oo rag iyo dumar intaba ha ka koobnaadaan. Qodobkan lixaad, haddii aad qof kale waxa uu leeyahay copy dhahdo, haye, marka qof kale waxa uu leeyahay aad copy dhahdo, Facebook waxay ku aqoonsan doontaa in aad maarata khiyaano samayday. Copyga inta badan waan samaynaa, laakiin se adeer waxaa samaydaa baasha haddii aad copy xataa aad samaydo, walba casriyeeyo, wax ka bedel ama wax ku dar. Haddii aad ku darayna copyrightka qofka soo xusa, waxaad tidhahdaa qofkaas ayaa iskale xuquuqdan, qof kale kusoo xus meesha maarata warna Allah shaydaan ku taala, dadka yaa laga tegin. Waaya, lixdaas qodob marka haddii waktiga aan ku dheereeyan iga raali noqdo. Lixdaas qodob inta badan shirkadda Facebook haddii aad lixdan qodob qaarkood ku dhacdo, waxaa ku wey kartaa ciwaankaada Facebook, laakiinse lixdoodaba shuruud waaye. Haddii afar ka mid aad sameydi, laba ka mida laakiin inta badan ay kugu arkaan, waxaa laga yaabaa inay afarta kale kula sugaan. Marka adeero macaane, afartaba yaa lagugu qabanoo ka digtoonaw. Waayahay, meesha markaa maxaa la yidhaha? Tala soo jeedin. Qodobka ugu dambeeya waxaan kusoo bandhigi doonaa wax la yidhaha tala soo jeedin. Tala soo jeedin, tala soo jeedinta haddaba maxay tahay? Isticmaal magacaaga dhabta ah. Haddaba magac beena ha isticmaalin oo waxa isticmaashaa magacaaga saxda. Haddii lagu yidhaha Xaashi, Xaashi hebel ka hebel kusii qoro, adeer Cali iyo Maxamuud ha qoranin, Xaashi baa lagu dhahaye. Waaya, sidoo kale haddii aad saaxiibo codsanayso, yayska badanin maalintii 20 qof oo iskugu jiro rag iyo dumar. 20 qof oo iskugu jiro rag iyo dumar oo hal meel diiradda ha saarin. Waayahay, saddex, inta badan meeshaan dadku waa su-aasha ugu badan ay isweydiiyaan: nolol noocee ah ayaa jirtay Facebook ka hor? Waa su-aasha ugu badan ee maanta isweydiiya, sababtoo ah boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 98 maanta dunida waxay ku mashquulsan tahay aaladdan loo yaqaana Facebooka. Waa aaladda aniga saa maanta aaminsanaha loogu isticmaalka badan yahay dunida, sababtoo haddii maanta aad sameydid waxa la yidhaahdo calculation, aad sameydid xisaab, aad xisaabidid isticmaalka daatooyinka aad isticmaashay, ababka aad isticmaashay taleefonkaaga, haddii aad maanta aad fiiridid, waxaa ku arkaysaa aaladda ugu badan inay tahay Facebook, waqti ugu badan aa ku dhumiday, qaabka doontidba kusoo galay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay maarata iskaga jiraan oo qoraal akhris bis ay ku jiraan. Dad inay qaar wax ka faa'iidaystaana laga yaabaayo, sidaan aan hadda anagu uga faa'iidaysanayno oo aan luuqadii Facebook ta dabagedinay Soomaali uga dhigayno, inay dadka qaar uga dhigayaana laga yaabaayo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay programming barnaamij ay ka raadinayaan asaga gudihiisa inay wax ka bedelaan ay rabaan shirkadda Facebook. Marka waxaa ku yidhahday xasuusnaaw, waxaa jiray nolol ka hor Facebooka. Marka dadka aaminsan maanta waxaa jiray Facebook ka hor nolol noocee ayaa jirtay, ogow, Facebook ka hor waxaa jirtay nolol. Xasuusnaaw, waxaa jiray nolol ka hor Facebooka. Ha aaminin markaa Facebooka ka hor nolol noocee ah ayaa jirtay. Su-aashaas ha isweydiinino, ka deg adeer macaale, gaarigaas ma aan gaari ku qaaday. Waayahay, buggana maanta marka intaas ayuu ku ogyahay oo qaybtaas tala soo jeedinta ayaa u dambeysay, saaxiib yaal. Haddaba qofkii u baahan buuggaad waxay igala soo xiriiri kartaa numberkan hoos ku qoran ayay igala soo xiriiri kartaa. Sidoo kale waxay igala soo xiriiri kartaa emailkan ayay igala soo xiriiri kartaa. Saaxiib yaal, haddii aan idinku dheereeyey waqtiga, iga raali noqda. Buuggan asagoo isleeda ama PDF oo soft buugga ayay qof u baahan maarata heli doontaa. Sidoo kale qofka u baahan isagoo hard buugga, shirkadda Waaya Arag ayay ka heli kartaa, xafiiskeeda Gurceel ayay ka heli kartaa. Xafiisyo badan oo shirkaddu ay ku leedahay Soomaalidan insha Allah waa maarata la gaarsiin doonaa. Shirkadda Waaya Aragna ayadana sidoo kale waa laga heli karaa, saaxiibayaal. Buuggan markaa waxaan rajeynaya in qof walbo maanta oo Soomaaliya ay qaadan doonto, maadaama inta badan waxa ugu badan ee anigu ugu soo noqnoqonaya ee ahayd waxaa la jabsaday Facebook akoonkaygii, daatadeediyaa lala baxay, passwordkaygiia aan hilmaamay. Waxaasoo dhan inta badan waa wax ugu badan ee maanta soo noqday. Sidoo kale saaxiibayaal, hal qodob ayaan inkugu dara, hal qodob inkugu dara waxay tahay, saaxiibayaal, haddii aad buuggan wixii maaragtay su-aala oo buuggan gudihiisa kaaga soo laabtay ay jiraanna, nala soo share garay oo nala soo wadaag. Saaxiibayaal, muuqaalka sii share garay si ay dad badan uga faa'iidaystaan. Waan ogahay dad badan oo Soomaaliya maanta inay u baahan yihiin buuggan inay helaan, balse qaab ay ku helaan maaragtay ay garala yihiin ayaan dareemaya. Marka uga faa'iiday saaxiibadaada kale. Hadday tahay markuu horrey muuqaalku soo gaara, like saar sina share garay. Ku mahadsanid daawashadaada.